Dibidii baa laga doonaya karootidii ama cambihii laga doonayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u khaldan waaye. Macnaha toonta laga doonayaa. Taasna waxaa ka hoosgarayn kara waddanka dhaqaalihiisa horta in loola qabo, macnaha laga warqabo ayaa wanaagsan.
Asagoo ceerin ayay soo gurayaan, waxay ku ridayaan god xoogoo ku bislaanaa, nah ma lahan. Kan asagoo bisila ka soo dhaca geedka, asagoo bisila soo qaadanaysaa ayaad cunaysaa.
Waxaa ganacsatada ka mas'uul ah. Hadda dalkeeda macnaha beeraleyda maalgelinaya maanta saan ma dhaceen. Dalka wax saar la yeelan lahaa, wax walba waa jabalaayeen macnaha. Hadda cambaha meesha laga gadaa 10,000 laga gadayo, 5,000 6,000 lagu qaadan lahaa, qof walba 6,000 ku qaadan lahaa. Waxaa waxa ka mas'uul ah ganacsatada waa.
Halkani waa goob lagu iibiyo miraha canbaha. Waa meel aad u mashquul badan. Dhalinyarada ka ganacsata miraha canbaha ayaa ku howlan shaqo maalmeedkooda, kuwa oo iskugu jira hablo iyo wiilal. Miraha canbaha ayaa ka baxa gobollada dalka, waxaana loo iib keenaa suuqyada waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan maanta ku soo qaadan doonaa cambaha qaybihiisa kala duwan, anagoo wax ka weydiin doono qaar ka mid ah ganacsatada gada cambaha.
That's why laano Soomaali haddaan nahay anaga waxa weeye ma taqaannaa fan oon futo lahayn baan nahaynaa. Xaqiiqda markaan ka hadalno. Dalkeena waa macnaha waa dal qani ah, laakiin shacabkii macnaha waxay macnaha wax soo saarka macnaha aad iyo aad buu ugu yaryahay. That's why dibidii baa laga doonayaa macnaha karootadii. Dibidii baa laga doonaya karootadii ama cambihii laga doonayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u khaldan waaye. Macnaha toonta laga doonayaa. Taasna waxaa ka hoosgarayn kara waddanka dhaqaalihiisa horta in loola qabo, macnaha laga warqabo ayaa wanaagsan. That's why toontii markay soo go'do ama cambihii soo go'do, waxaa rabaa place lagu keeping gareeyo oo macnaha ilaa iyo hayn karto oo macnaha waddankii. Haddii karooto iyo basal Malaysia ka doonatid, Yemen ka doonatid, Hindiya ka doonatid, oo waddankaada uu qani u yahay intaasoo baaxad ah. Marka waa waxa weeye waa maalin ayaan daran waay, taasaanaan dhihi lahaa. Marka Soomaalida way hurdaysaa, laakiin maalin bay hurdada ka kici doontaa. Waa laakiin dalka waa in macnaha wax soo saar badan buu leeyahay. Nin kasta wuxuu rabaa office inuu fariisto, office computer, dhag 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 dhag. Intee ka soo baxday ITC computer, waxaas waa laga tegi. Wax soo saarka aad oo u yarnahay waa dad yacni macnaha oo fan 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 baa la rabaa. Yacni suud buu qaadanaya, suud. Wuxuu leeyahay aniga xafiis computer, waxaas ma jiro. Waddanka wax soo saar buu leeyahay, laga soo saar. Dadka beerina tacbala. Dalwaddan waxaan ku macnaha ku mararjinaya dalwadda inay macnaha maalgelin ku samayso, investment baa la yidhahdaa. Investment waa inay dalwadda dadka shacabka waa inay gacan qabataa oo macnaha maalgelin ku samaysaa kaararkii iyo wixiina lagu filaya beerihii. Qofka markaas niyad buu yeelanaya. Laakiin karoota dibadda ka dalbatay, toontii kadaalik, wixii oo dhan, basashii, maxaa faa'iida ah? Ada laga faa'iidaya. Taasaan dalwadda waxaan ugu baaqaya, dalwadda waxay mas'uul ugu tahay seedaba. Waa maxay dalwad? Waa mas'uul waaye. Shacabkaaseed ayaa mas'uul ka tahay. Waa lagula xisaabtamaya beri kamaal. Haddii adiga beeraleydii aadan macnaha aadan u dhegi, aadan macnaha adu maalgelinin, aadan macnaha oo investment aadan ku samaynin, waxaan ku khasbanaa inay dibadda wax ka dalbano. Toon oo dibadda ka imaanayso ama kabsar dibadda ka imaanayso aqligal maaha. Waddanka Soomaaliyana barwaaqaa taala. Ani taasoo lagu talin maayo. Meeshan waxaa lagu xisaabtamaya turaabta, lagu xisaabtamaya ciidda. Ciiddana ciid khani waaye. Laakiin khani waay, khani waay maxay tahay? Khani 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 laguma noqdo. Wax soo saara gal adiga. Adiga maxaa buug ugu ordaysaa? Inaa beeraa fishi waaye. Kan dibadda laga keenay kan dalka laga keenay, inuu kan dalka oo macnaha okay waa la og yahay, laakiin dibadda macnaha laga doonaya. Maxaa loo yeelaya? That's why fan waa la faanaya. Koronta dibadda ka keenay, toona dibadda ka keenay, basana dibadda ka keenay. Ma kaas aqla maahan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu Ilaahay wax fiican ka siiyo, ayagana dadaalay wadaan cambahaas inuu Ilaahay oo la garab galo oo cambaha beerta ay ka soo qaadaan, Ilaahay kuma darnaada ay meel kasta soo marsiiyaan oo cambahiina dalkiina ay maanta maaragtay Ilaahay oo la garab galo oo si fiican ay u dadaalaan. Ilaahay kuma darnaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ganacsigooda Ilaahay ooga furo. Waxaana jeclaan lahaa walaalihii Soomaaliyeed ganacsi inuu aad baaxad weyn u yeesho ayaan jeclaan lahaa walaalihii Soomaaliyeed. Nin kastaba maanta maaragtay inuu wax fiican oo asaga ku filan inuu Ilaahay gacanta u geliyo ayaan rajaynayaa. Cambaha dalkiina kama maaranno annaga, dalkiina waa cambahaas. Camba dibadda laga keenay neh ma lahan, waa cambihiina waa carfayaa, laakiin kaas caraf ma lahan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka cambaha dalkiina gadanaya, waxaan ku dhiirigelin lahaa intay cambihiina dalka.
Inay u gataan oo alxamdulilah caalamiin, cambaha dalkiina ayaan ku dhiirigelinayaa aad inay u gataan. Cambaha oo dibadda laga keenay inaysan wax jira ahayn aan ku dhiirigelin lahaa. Cambihiina dalka ayaa aad u fiican, ayaana aad waddankiina uga baxa. Waxa ka baxa waa geedaha hoostiisa, asagoo bisil ayaa soo dhaca. Dadkanna oo dibidda asagoo ceerin ayay soo gurayaan, waxay ku ridayaan god xoogoo ku bislaanaa, nah ma lahan. Kan asagoo bisila ka soo dhaca geedka, asagoo bisila soo qaadanaysaa ayaad cunaysaa. Marka alxamdulillah, dadka cambaha gadanaya, cambaha dalkiina dadka gadanaya, waxaan ku dhiirigelinayaa cambaha dalkiina inay aad u gataan oo cambaha waddankeena Soomaaliya, waddankeena inay cambaha yaalaan inay aad u gataan aan ku dhiirigelinaa.
Bakaaraa ku soo gadanaa. Waxaa soo maraa eeyaa soo baaro. Eeygii waxaa la sugaa ilaa muddo 2 saac, 3 saac oo la sugaa. Xabadda ama 10,000 lagu soo tiriyaa. Kan dalkaa nadiif eh, kan dibid waa daawaysan yahay, kanan fresh waa. Dadkaas waxaa ugu baaqaynaa kan dalka gataano, kan dibid iska dhaafaan.
Cambaha marka hore jilibuu ka imaadaa. Wuxuu soo maraa beeraha laga soo gataa. Ganacsato kale oo soo marto, kadib waxaa la keenaa bakaaro. Kadib annagaa sii qaadana, sii tirsano. Qiimihii hore marka hore waxaa 1500 oo ahaa. Wuxuu ahaa xabaddii hal baraa la gadaay. Dibadduna u imaanaa. Hadda maasha Allah ka dalkana soo go'ay. Waxaa ganacsatada ka mas'uul ah. Hadda dalkeeda macnaha beeraleyda maalgelinaya ma saan ma dhaceen. Dalka wax saar oo la yeelan lahaa, wax walba waa jabalaayeen macnaha. Hadda cambaha meesha laga gadaa ma 10,000 laga gadayo. 5,000, 6,000 lagu qaadan lahaa. Qof walba 6,000 ku qaadan lahaa. Waxaa waxa ka mas'uul ah ganacsatada waa.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena Macaash oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan. Barnaamijkan waxaa idiinla socodsiiyey anigoo ah Faado Maxamed Buule.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.